Yes, ani waxaa taaganahay ba haliiga xiro hadalkaasna, haliiga xiro, yaa lii weydiina, iiga xira ninkaas.
Hadlaba sheekh la keenay.
Naqsan yahay iyo meesha u socda asaa og. Weli maanta sheekhaa la keena, xataa waa dadka inaan qanciile waa aamusay. Intaan ka badan ma aamusi kari, haliiga dhaafo. Qofka walaalka wax dhibaa waa laga dhaafaa.
Yaa ku siiyey? Sidaa ku mehersatay? Waa kula joogno, ku daawana, inoo cadday. Intaa bisaan kaa rabaa, ma garan intaana laisla gaarin wax kala aayado Quraan.
Walaayada ku doonaysaa adiga, walaayad maa ku doonaysaa mise wax kaa ku doonaysaa? Ifahansi.
Everything aan ku doodayaa.
Inaad diinta lagu ciyaaro khalad ay ahayd. Waa dhaartay oo ilaa haddana dhaarta waa miraa oo afkeyga xag Alla u xiran yahay, garbeyga malaa'igaa saaran. Ma u malaynaynin inaad dembi tahay. Ilaahayna cafis hala weydiisto dhe wadaadka. Haddaa sheekhaa lasoo qabtay, Yaasiin mid la dhahaa sheekh keenay, waxaa la dhahay dembi waaye. Ani maba ogeyne ninka og oo weli istil ku taagan kabaran waa saxane.
Aniga Samre aniga.
Diintiya waxaa dadka u tusaysin si qaldan iyo si fudud. Marka meeshaasaa ka tusin. Aabba u dada
Adiga ma dhahda waxaa dhahaa Faaduma Axmed Hilowle, ma dhahda adiga Faaduma Axmed Hilowle dhahaa. Aan sabre, hal mar say no more isoo qabo sheekhaas. Hal mar aan say no more isoo qabo, aan sabra aniga.
Say no more yaa la dhahaa?
Nin oo diin si fiican u yaqaano waay, yaa Cabdalla diin si fiican u yaqaana.
Ma jooga, ma jooga, waa kusoo qaban lahaa.
Waa kaasaa soo diraya ubax.
يا اخي اسمع، انت لو بتجيبي مواضيع شيوخ وزي كذا انت تبي تثبتي على نفسك انه هذا الشيء حقيقي.
Calanka ajuuranka u
ما يحتاج، ما يحتاج.
لا لا، أنا ارتاح.
لا لا لا. Ukaadi, ukaadi, ruru.
داير على soo dhow أنا ارتاح ما لكن أنا ارتاحسن أنا meerka soo dhici waa ogahay.
Ruru, caadi wey, ukaadi.
عشان ما تقعد تثبت على waa og tahay. بس اهم شيء ina adiga og tahay inaysan waxaan xaqiiqo ahayno, baatil uu yahay oo wax kaftan uu ahay asna inuu rabo dadka inuu ka
Say no more isoo qabo. Say no more isoo qabo. Ku dhifo, ku dhifo, say no more kaas.
Wallahi waa ogahay.
dhaadhacsiiyo inay wax run ay tahay.
Ani just waxaa
Say no more isoo qabo gabdha gabdha daba doqonaya.
Ma u baahnid inaa qof cadeen aad tusid ama ma u baahnid inaa maaragtay qof maaragtay aad sheekh u keentid.
Waa kana calanka wata, calanka oo ototokorka camal wata waay.
Say no more, say no more. Walaal, soo qabso, khayr Allah ku siiye. Waa raadinaya uma jeedo Calisow.
Waa kan ubax diraya. Ubaxuu diloyaa.
Waa calanka calanka Ajuuraan ninkuu u saaran yahay, waa calanka Ajuuraan ninkuu u saaran
Wastiga ma ku jiro. Ee requestiga ma ku jiro, ifahmaba hay.
Ka leex marka, hadduu ku jirin ka leex marka.
Requesting muu gala asaga reer baadiyaha requesting
Cabdixakiin oo soo qowbo, Cabdixakiin oo moderator waa diintiya waxaa dadka u tusaysin si qaldan iyo si fudud. Marka meeshaasaa ka tusin. Aabba u dada
Adiga ma dhahda waxaa dhahaa Faaduma Axmed Hilowle, ma dhahda adiga Faaduma Axmed Hilowle dhahaa.
Ani aabahada guriga u saxeen, ani hooyo iiga dhig dada aabba oo tahay.
Faaduma Axmed Hilowle ala dhahaa, ma dhahad mise ma dhihin?
Faaduma Axmed Hilowle magaca ninkaas oo igu mehersada waa meher oo jirana meeshaas kama dhicin. Meher sida loogu talagalay nin iyo naag, nin iyo naag oo laiskugu meheriye meeshaas kama dhicin. Kaftanka iyo meel xun idinla aadin. Wallahi ilmo yar yaraana daawanayo, ilma hadda soo baxayana daawanayo. Ani habeenkaas waa kaftamay, nacallaa ku taalaba habeenkaas. Habeenkaas Ilaahay dhinaciisa ha ka nacaladeeyo aan meeshaas soo qabsado. Wallahi waxaan rajaynaya habeenkaas meeshaan booskaas aan qaladkaas aan ka suubin lahay ba inuu nafta Ilaahay iga bixiyo, sababtoo ah khalad waaye. Ani waa kaftamay, ina hadda meesha lagu dili lahay kaftanka meesha oon lasii wadwadi lahayn mausan weynaadeen. Laakiin hadda wixii waa la waweyneeyey, waa la waweyneeyey, caalamka dhan laga fiirsanayo. Ilmo yar yaraana daawado, ilmo yar yarka hadhow horyaal daraad adaa ay dhihi ilmo yar yaraa horyaal aa u tahay. Waxaa aa tilaabtaa qaadaysid ka warhaay. Hadda idinka tilaabtaa qaadaysin ka warhaaya. Diinta saas ma u fududo. Diinta yaan si qalad loo isticmaalin. Kaftanka yaan laga dhigin diinta, ciyaar ciyaar yaan laga dhigin diina meesha loo soo gelin Lagu ciyaar.
Cabdiraxmaan waa kaa soo qabo. Cabdiraxmaan soo qabo, arrinta aan dhamaynayo.
Sara, walaasha, arrinta maanta waa arrinta waa la dhameeyey, waa kaa ogeyd. Waata ruuru ruuru maanta.
Soo qabo, waa kanta Cabdiraxmaan.
Ruuru ruuru. Marka walaasha horta iyada khayr.
Soo qabo, adaa arkaysa.
Waa soo qabtay, waata ruuru.
Cabdiraxmaan ma arkooye, Cabdiraxmaan ma arkooye.
Waxaan ku soo qabtay.
Ilmo yar yaraa idin daawado ah, horyaal idin eh, iska dhaafa waxyaabaha qaar. Saarar hal dhib intaa dhehaysid.
Saara, Saar, midbaa kuu sheegaya, dhegeyso, aan Saar, ma maqashaa?
Aniga kuwaaleysiin.
Anigu midbaa kuu sheegaya, Cabdiraxmaan iyo Omar wax ku qabo ma laha, ma garatay? Adu kaftankaaga dhibaatadan kuu keenay.
Labadaba waxay qabo maleba labadooda.
Haa.
Yes, nin qabo malena free ah.
Dhibaatadan wax kuu keenay waxay tahay kaftankaagii.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan soo ma saxda.
Cid ku haysatana ma jirto, ma garatay?
Cabdiraxmaan caawo.
Daahir Cali soo mustaqbalkeyga dambe igu istaagi rabtaa walaal. Hore ninay guursadaa waa inay Daahir Cali soo foodina
Hormar Daahir warkiisa ka bax, Daahir uu iska kaftamaya, Daahir warkiisa ka bax.
May may. Cabdiraxmaan caawo maala soo qabto, waa kan hoos wax soo diraya. Raadi Cabdiraxmaan soo qabo.
Ma joogo wallahi, ma arko.
Waa kanaabay, anaa ujeede, ubax soo diraya dhamalada.
Haa, waa kana hadda waa arkooya. Daahir Cali soo haddaa idhaafos adaa kugu soo biisho suuqa iga xirin adeer.
Soo qabo. War waa heshiini horta, waa heshiini ana adiga keen soo qabo.
Musalsalka jooja, musalsalkan nigdin.
Waa kana, waa soo qabtay.
War salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu.
Waaya Sheekh Cabdiraxmaan oo
Intii afur way hayna.
Bisha Ramadaanka marka la
Waa salaamintii dhammaantiin.
Haaye Daahir, waa ku salaam walaal. Adna waa dhammaantiin waa salaamay macal Saara, dadka live kale dhammaantiin waa salaamaya, ma garatay?
Buuqa maxaa noogu furtay? Salaanta noo dambaysay.
Horta salaanta iga qaad buuqa dambe.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Horta salaanta qaad.
War waa lagaa qaaday hadal miyo waa lagaa qaaday.
Horta dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan raaligelin ka bixinayaa xogaha khaladka dhacay iyo nin baa waxaa laga sheegay dhagoola, waxaa laga sheegay fartan baa lagu soo wada taagaya dhammaantiis. Markaasaa wuxuu yidhi, dadkan dhan maxay farta kusoo wada taagayaan? Sooma ani soomaan waxay farta igu soo taagayaan maxaa waaye? Waa waxaas waxaasna wuxuu dhahay waa ka garbaxaya soo farti wixii loogu soo taagaan qabaa buu yidhi. Hawshii waa sidii. Inaader barnaamijkaas waad wada daawateen, meel kastuu ka dhacay, Facebook, YouTube, social media, meel kastoo Soomaali ay joogto wuu gaaray saan filaya. Marka haddana xoogaha waxaan raaligelin ka bixinaya ama xoogaha aan yara mulaaxadaynaya khalad yaroo dhacay oo Saara tiri habeenkaas lacanada ku dhacda. Xadiisulqudsi Ilaahi subxaana watacaala nabiga calayhi salatu wasalaam uu noo soo gudbinaya wuxuu leeyahay yu'diinii ibna Aadam yasubu dahra wa ana dahr. Xadiidku wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaam wuxuu leeyahay, xadiisulqudsigu wuxuu leeyahay, ibna Aadam wuu i dhibay, aniga Ilaahay buu i dhibay oo Ilaahay soo biniaadam u dhibaya. Ilaahay wax ma kama dhibi kartid, laakiin waqtigiisa inaad cayso oo dahriga aad cayso ama sanadka aad caydo ama bisha aad caydo ama habeenka aad caydo ama maalinka aad lacnado, kullu hada waa dembi, waana arrin xun, ma wanaagsana.
Laakiin waxaa adigu sameynaysa dembi maaha miya?
Kulley waa u cudurdaaraya xogaha. May anigu waxaan mulaaxadin rabaa un xadiidkaas inaan baraarujiyaa muhiim ah. Horta inaad waqtiga cayso ama qofku waqtiga
Adiga xadiiska loogu jeediyo waa taqaanaa waxyaabaha.
Horta hadalka ha dhamaystay adiga saaray. Ninka hadalka ha dhamaystay.
Aniga galos ma arkoos miya?
Taas walaal mulaaxado waay.
Okay, Ilaaha ku bar, laakiin aniga gabar ahaan, Soomaali ahaan, gabar walaashaada dhiigaaga eh, Muslin ahaan, khaladka iga galosid ma arkosid miya, Cabdiraxmaan?
Adi maaha, adi kuguma jeedo walaal. Inaadare waa kuu jooga rabaa, sug, anaa wax soo wada, iga degdeg, iga hormarin, sug bal. Waa man istacjala shayan qabla awaani cuuqiba bixirmaani, ma maqashuli. Qofkii wax ku degdega shay intaan la gaarin ka hor, waxaa lagu ciqaabaa qofkaas inaan shaygaas laga xirmaayo, laga dhuun qabto. Marka horta iga degdegin, sug bal, waxbaan la soo galay, waxbaan wadaa, waxna waa sidaaba maqli jireen. Marka waxaa weeyaan horta waqtiga in la caayo ma banaano, taas ka gudub. Wixii dhacayna waa soo arkay, waa soo dhaceen. Kulley gabadhina arrinta serious ay u qaadatay oo dee way ka xumaatay. Anigana arrin ahaan laba qodob arrinta ka fiiriyey, mid diiniyan ah oo aan ahaan aan daliil u haystay oo markaas aan isku difaacayay, iyo mid dhacday oo meel kastaba gaartay oo marka qaab loo xaliyay aan markaas aan jiraynin ilaa marka arrinta ay kasoo gabagabowdo dalaa'il loo helay mooyaane. Marka waxay ahaataba ha ahaata, arrinta saasay u dhacday. Waxay igu weydiiseen saasay u dhacday, meherkana wuu jiri, saasuu ahaa. Wixii mulaaxado ee markaas ku dhex sugnaa meherkaas anuun ka jawaabin, meherka saasuu u dhacay, meel kastana Soomaali wuu gaaray. Intaas marka kusoo koobaya waxaad ugu haystaan ama kulli.
Meherka sax miya marka mase waa qalad?
Dad badan.
See u aragta adiga?
Sug walaal, aan ka baxa, sug.
Maxaa ka baxo asaga nugu tataabanaa arrintaas.
Aan ka baxa.
Hadla, aamusa idinka, please, codsi waaye.
Waxaa muhiima waxaan igu weydiisay qofka ani kulley nas ahaan baan waxbaan u cuskunayaa oo meel eber iskama taagni. Ninkii yidhi meherkan weli u cuskudan, asagana xaq buu ku taagan yahay oo nas buu haystaa. Dhammaan waa nin walba wax buu ku taagan yahay. Marka wixii in laysku afgambiyo, laysku aftuuro waa khalad, oo laysku afjigo oo wixii khalad laga dhiga. Soomaali qaarna waxaan arkay waxoogaa laablakac u haayo oo iska dhibaataysan oo xoogaha qabaliya iyo wax wada iyo xanuunkan isku dhacay Soomaalida aan daawana lahayn oo isbitaal la iskaga daaweyna aanan jirin, oo Ilaahay subxaana wataala uu ka caafi mooyaan cudurkan qabyaaladda ee Soomaalida ku xanuunsan. Ilaa qofka haddii uu ku dhaca xanuun malaria, isbitaal buu leeyahay. Typhoid, malaria wuxuu leeyahay isbitaal buu leeyahay. Laakiin hadday qabyaalad kugu dhacdo, isbitaal ma laha oona ka ahayn in Ilaahay had u laabato. Marka arrintaas baa Soomaali badan ay buunbuuninayaan oo dagaal iyo waxay weerar badan ay ugu wadaan. Laakiin ani ahaan halkii baan joogaa. Marka arrinta meeshaan ka taaganahay, gabadhan haddii ay khalad u arkayna u aragtayna, markaas waa ka hadli karnaa oo markaas waa ka hadli karaa. Marka arrintaas ay u dhacday, waana ka baxa.
War hadda waxaan rabnaa hadda arrintii ma ka tanaasushay oo hawsha halkaa maanta ma nooga dhan tahay oo ma ku faataxaysanaa mise weli doodaa qabta?